Inaad isharaxdo ma laga yaaba ra-iisul wasaare sida looga bartay?
Keligaa ima weydiisid, Yuusuf. Soomaalidu waxay u baratay way iska mar walba way iska sameeyaan. Anigu waxaa laga yaabaa in dhaqan ahaan inaan ka duwanahay dad badan, say rabtaba ha ku timaado. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo. Dadkao dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo, ma aqaan waxa samayn doono. Laakiin inta madaxweynihii fursadda ii siiyey inaan caawa idin hor fadhiyo, dadka Soomaaliyeed i baray, fursad ii siiyey inaan dalkayga u shaqeeyo, wax u qabto, inta soo garab fadhiisto islama sharaxay. Taas waa taas inaan kuu sheego waa aad iyo aad muhiim u tahay. Mana qarsado, waana sax, waana dhacaysaa mabda'aygaa sidaas. Anigana maadaama aan ahay xalaqada ugu daciifsan marka la fiiriyo, waxaa waajiba inaan ilaaliyo deganaanshaha. Taasay dani iigu jirtaa aniga xukuumaddayda, waxna ku qaban karnaa. Laakiin haddaan anigu ifticaaliyo, balaayooyin kiciyo, dalkana dhibaataan usoo jiidayaa, xukuumaddana dhibaataan usoo jiidayaa. Intaa waxaa dheer oo runtii aniga aan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqo ah, odayaasha horta anaa ugu yar da ahaan. Waxaan u ixtiraamaa dhammaantood inay aabbayaal yihiin. Si very humble ah oo ayaga inaad waraysataan ay tahay ayaan ugu tagaa, ula shaqeeyaa. Taasi waxay dhaxalsiisay inaan helo kalsoonidooda oo buux full ah dhammaantood. Marka haddii aan codsado mid ka mid a, aan wax ka codsado oon idhaha sidaa iyo sidaasaan rabaa, waxaa hadal iguma soo celiyaan, runtii way ii fuliyaan. Sharcigaan rabaa in la ansixiyo, horaa laga ansixiyo. Yacni 51 sharci bilaash meeshaas inaysan ku marayn waa garanaysaan.
Marka waxba kaama diidaan, waa saa sheegta soo maa saas ra-iisul wasaare?
Macnaha waxba kaama diidaanta oo su-aasha saxafigu waa su-aal qarsoon, laakiin anigu ma amro ayaga, anigu ma amro, laakiin waa codsadaa. Waxaan codsadana way ii fuliyaan. Aad iyo aadayna ugu mahadsan yihiin, waa u mahad celinaya.